Labada dagaal ee Kulmiye uu ku dadaalayo natiijo barbardhici ka timaadaana waa Awdal iyo Burco. Labada degaan ee waxa weeye tartanka xooggan yaalaana waa Togdheer iyo Awdal. Haddama garatay? Hadda wax badanoo dee aan sharaxo, reer hebel baa xaggaa raacaya iyo reer hebel baa xaggaa reer kasta in adeerow masbaa qoorta ugu duubanoo miino maalinta ay ku qarxi doonto dee Rabbi og yahay bay nin kasta gosha ku sitaa. Haddama garatay?
Oo waa ayo miinooyinkaasi?
Dhegeyso in adeer, waa lagu rikabaya 13-ka Noofembar in adeerow waynu arki doonaa degaanka Awdal Kulmiye codka uu ka keeno 60,000 hadduu ka yaraado. Dib dambe aniga hay rumays. Tog Dheerna in adeero waynu arki doonaa. Wax badanoo hadda lasii falanqeeyaaba meesha ma yaallo, waa inoo 13-ka Noofembar.
Awdal dhuunta noo qoy.
Wareedha faayo, ninka maa lagu shubanayaa buu aaminsan yahay miyaa?
Inaad birta kaadi, bal dhuunta noo yar qoy. Gobolka Togdheer haynoo dambeeye, bal Awdal.
Togdheer ha dambeeye, Awdal ka hadale. Togdheer nagaa joogne, ku soco.
Dee waxaa cishe dhaweed soo baxayay baa soo baxaya. Idinku maxaa caddayn haysaan aa ku guulaysanaysaan? Daliilkiinu muxuu yahay?
Eeg, Labadan erey baa imigaa nusqabadsiinana inaad waxaad nagu tidhi Waxani waa
Waa yaaba.
Idinku daliilka aad haysataan inaad Awdal codka ugu badan ka helaysaan muxuu yahay?
qabiil baa tidhi. Amee sug, annagu faahiyaa kula hadlay war waxaan ku weydiinay doorashooyinku sidee u dhacaan baadna weydiisay, waa lagaaga jawaabay, waa qabaayil baa lagu yidhi, waxaan odayaal baa jaangooya, waa sax, taa waad nala garatay. Su-aasha labaad ee taallaa waxay tahay markaa, haddiiba ay odayaal jaangoynayaan wixiina qabiil yahay, bal Awdal waxbaa laguu sheegay, adiga laftaadu odoros maahuun inaad tirahdo miinaa aasan odoros.
Horta inaad wixii aad sheegteen Eeg, nin weyn, eeg, meesha horta looma soo fadhiista inaad wax khilaafto. Aniga Faahiya wixii uu sheegay lama qabin. Maya iyo haatoona kuma darsan, laakiin inaad anigu aragtidan qabaa waxa weeye
Salaadiin baa gooyo sodigi lahaa kaartooso. Salaadiin baa gooyo sodigi lahaa ee kuwa
Dhegeyso walaal, hab qabiliya u dhacaan baan ku anigu salaadiin baa gooye kuma odhanay. Waxa weeye qabaa'iladu dee sida isu dana u yihiin, waxa weeye xukuumadda laftirkeeda dad baan la danaa. Sida shuraakada loo yahay adduun waa muraad. Idinku waxaan guuday arkasaan meesha kama shaqeeyo dana hoosaa jira.
Marka ma waxaad leedahay Marka ma waxaad leedahay kaartoon eeg mayna Mayna iminka kaartasow adu ma waxaad leedahay, eeg fiiri, adu kaartasow ma waxaad leedahay, iminka adigu ma waxaad leedahay, eeg, iminkan waxaan hadalkaaga u fahmay Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab oo 50% iyo Maxamed Case iyo Habar Cafaan iyo Reer Nuur iyo Aadan Yunis iyo Makaahiilkii kale, waxaasba waa laangaab fakin.
Sidii dana hoose loo wadaagaa loo macaamilaya. Kulmiye ujeedkiisu waxa weeye 60,000 oo cod inuu Awdal ka keeno.
Waxaa ka laandheereysan reer yaroo Habar Awal iyo reer yaroo reer Axmed iyo reer Faarax iyo la yidhaahdo reer Dharaar. Waniyow ma waalan tahay? No, aqligu halkuu kaa tegey dee, aqligu halkuu kaa tegey dee.
Adigaa reere u kala sheegaya. Dadkani waa dad uu Kulmiye cod ka doonayo, waa dad sharfan, gobolka degan, tiriyo cudud bale, waa dadka codka looga fadhiyo, ma garatay? Dadka wixii dan
Marka okay, haddaan ku fahmay maya maya haddaan ku fahmay, maya haddaan ku fahmay, waxaad ka wadaa, haddaan ku fahmay waxaad ka wadaa dadkan shacabkii baabaad leedahayba waa daday xukuumadda dowladda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay laandheeruhu uu welfare u qoray.
wixii kalena Kulmiye aadayaan. Faahiyo meeshan muraad iyo danaa lagu codeeyaa.
Dadkan caydh bayba qaataanba iskuullada
Dadku waa iska ciyaarayaan.
Dadkuba waa barwaaqaaba lagu jiraaba.
Oo la baraaray Barwaaqo dhulku waa dhaafay, badhaaraa la maraya, ma garatay?
Miyahow.
Wareedha faayada ninka malaa mar hore kugu dambeysa markuu waxa waayo.
Warde Faahiyo waxaa dhegeysanaa, Faahiyo markaas dhegeysanaa, bilaa caleyk, Faahiyo, Faahiyo. Dee maxaa kaa dhegeysanaa?
Warniyo anigu waan ku yar socday in adeero muud gala aan ku yar socday.
Dee aduu aamus ka soco maca waad 100 boqol
Warniyahow. Waar bal sug baa basin inaad baryahan inaad waad horan baad u socotay, bal sug sultaan wareedhe faahiya bahasha sida
Kaartos shaqada kaartos markuu wadani talada ku guuleysta shaqada waa laga erayaa, runtii waa laga erayaa. Waay mataqaanaa?
Inamadii bedeli lahaa baa jooga.
Waaba shaqaale shaqaale.
Ninkan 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 meena wallaahida ninkan kaartos shaqada uu ka shaqeeyo aqoontiisu ku shaqaystaa, waa nin muwaadina.
Inamadii bedeli lahaa baa jooga. Ah.
Halkuu niyahow malaha codkiisaa la yaqaanaa. In adeerow waxa saxa inaad sheegto ma baraha social media
Dowlad u shaqayn, eeg dhegeyso, wallaahi baanan dowlad u shaqayn, dowlad ku nool mihi anigu. Mushaar kama qaato dowlad, uma shaqeeyo, laakiin dana kale oon u taageerayaa jira adduunku.
Ha, businessman baa tahay inaad miyaa?
Eeg inaad dhegeyso, nimankan siyaasiyiintii may, eeg nimankan siyaasiyiintii inaad Nin kastaa dan buu leeyahay. Muxuu ololaha ka gelaya ayuu kharash isaga bixinaya haddaanu muraad lahayn? Anigu meeshan Hargeysaan jooga waan aqaanaa. Nin kastoo siyaasi markuu meesha yimaado inadeero wuu dheefaa, ma garatay? Xoolo urursi buu galaa, isaga iska shaqaysta. Aniguna kuwaasunbaa la mid ahay. Danahayga Kulmiyaan ka dhex arkaa, Kulmiyaan u ololeynaya, Kulmiyaan codka siiyaan doonaya.
Inaad su'aalan ku weydiiyo, Sultan, markaa ceeb maaha.
Kuwan hadda laga riixayay musharaxiinta lagu sheegayo.
Meena. Ma xumid. Meena, ma xumid. Meena kaartoso, ma xumid, ma xumid. Maanad qaadan karin aragtida odhanaysa baleeg.
Ducaa
Hadda waktigan xaadirkee la joogo, haddii meeshan dhaqaale aad ku leedahay ood il dhaqaale meelun kaa soo gasho, maana turubka baand ee qofka dhaqaalayahankii waa smarti, waa balaayo, waa turub buu dhigaa, shaxda wuu rogaa, dhag wuu rogtaa, tanu ku xidhaa markay socoto. Adigu inkam dhaqaalo uuni hadduu ku soo galoo tahay qof dhaqaalo uun ay tahay noloshiisu gud fiican tahay, shaqayso, Ilaahay weliba bilyanera kaa dhigo, taanjir kaa dhigo, waan kugu ducaynay. Why? Because haddaad maanta Ilaahay kaa dhigo qani, ummadda uunbaad noolayn, shaqaad abuuri, warshadaad samayni, dadka shaqaalaysiin. Isa nice, waa waxa la rababa. Waa waxaan anigu mar kasta u doodo inaan helo dhalinyaro geda bulsho dhaqaale yeelato, noolaato, mustaqbalka ummadana sii dhista oo lagu sii daba noolaado. Is good, kuma diidani, laakiinse meeshan lagu jabay ee aabaheed wasteed ku dhigtay, dee xadhiggan ka gooso oo tuumbadaada meel kale ku raadi. Weynan ahayn waxaad qaadataa aragtida ah, warniyow anigu waxaan tuunbaan ku jiraaye iga dhaca codkaaga adigu codkaaga.
Faayo anu Cartos markaan eego aragtidayda horta ninkani nin bobliga maaha.
Inagaa siinay sorry huha Ayaa hadlay, adaa hadlay, waa ceeb
Nin bobliga maaha oo dee xisbiyadii ka dhex hadlaya oo meel soo joogsanaya maaha oo meel laga arkayo. Ninkani waa ninka TikTokerka jooga iyo dee magaaladiisaasi TikTokii dhexdiisii baa balaayo lagu soo daayey. Waa nin wax TikTokii laftiisa ayaa la dhegaysanaya.
Ninka lacag buu haystaa, ninka lacag, ninka lacag buu haystaa. Kartos.
Dhegaysigan lafteeda ayuu isagu u quusgoynayaayo, sawirkanaaba kaga filanbaba iyo intaa yare maaragtay gobolku waa Kulmiye.
Ninka lacag buu haystaa, Kartos wir bay saadu.
Intaasa markaa
Wareedhe.
Muxuu haystaa inaad
ka daboolaysa.
Baabasiino ku soco inaadeer. Wareedhe faahiyo baabasiin hadalka si waxay leeyihin qolintii meesha baabasiin baa la abusaya, moogta ranoorkii abuse waxaa soo qoray. Ku soco inaadeer, adaan kaaga
Ani ma buusi kare mataqaanaa faaye, ani faaye meesha haysto, faaye ixtiraamaya mogta, saaxiibkii mogta, galaas midkaygi mogta, faatma gawdhe.
Inaad qaado baaba inaad ku soco, adiguna qaado inaad waqtiga.
Niyahow, horta Cartos waa nin businessman weeye, uu shaqaysta, dowlad ma shaqeeyo, isaga shaqaysta mogta. Ninkan waa nin wax haysta, Ilaah baa wax siiyey. Eega kow ta koobaad wuxuu arkay, uu eegay maxaa meesha soo baxaya. Ninka mataqaanaa lacag le ma raaco mataqaanaa mucaarid, weligii ma noqdo qof mucaarid lacag odaygii mataqaanaa kii mataqaanaa ee daafil haysta, odaygii mataqaanaa u hadlayay. Ninkani business buu leeyahay, lacag buu haystaa, waa nin lacag haystaa. Wuxuu ka hadlay reality-ga. Imika waa 108, 108, 183,000 baa yaala mataqaanaa ee gobolka Awdal, may fahatama? 100,000 kulmiyaale, may fahat?
Haye.
83,000 mataqaanaa waa la qaybsanayaayo, waa Hilaac iyo 100,000 kun haystay iyuu helayaa mogta, may fahatama? Saajin wuu soo baxaya, wuu imanayaa gowdhaada.
Haye.
Anaga waxaan aaminsan, anaga aaminsan haddaan nahay Jibriyonis iyo dadkan wada isku fikirka nahay ee nala socda mogta.
Haye.
Dad baan la socda, isku fikir nahay oona taageera mogta, fahatama gowdhe? Intaasi waa gooni. Markaa niyaho waxa weye mataqaanaa Saajin adeer macaan, wasiir baan kaa dhigan, adiga mataqaanaa laandheeraa tahay, si doontaad u hadashaa, iska baasha.
Ayaad wasiir ka dhigaysaan?
De adiga.
Oo anigoo markaan wasiir Saajin ka raba maan Muuse Bixiba u tego inaan Muuse Bixi
May anaga kaa dhigeen. May anaga
Maxaad igaga dhigay? Aniga waxaad igaga dhigaysa maad quljeed iskoolkeeda ku samaysid dadka masaakiinta, dadkaasaaba kuu baahan, anu nin Yurub joogaan.
Adeer waan dhisaynaa.
Maxaa dhacay Adeer?
Adeer waan dhisaynaa, kan waan dhisaynaa.
Dee horta dhisa, dadka masaakiinta quljeeda ee xariirada fadhiya wax u qabtaa.
Waa adeer, taan waan dhisaynaa, waan dhisaynaa, waa hadalka waa sheegtay, waan dhisaynaa.
Ka soo shaqeeya.
Ku socday, ku socday kaarto, sii daa inaad sii daa.
Aa, war anaa halkaa ka riixayaa daba inaadeen baabasiin baanu ixtiraamin maashan ka daaya idiguna cadfad. Wareedhe Kaartoos waahiyo, horta Kaartoos daadu ma taqaana. Anigu ninkan Kaartoos waan aqaanaa, waa nin horta dhalinyara.
Horta waxaan nin weydiiyey reenuurku goormuu laangaab noqday?
Waa intaa dhamee sug faahiyo inaad intaa yar dhamee.
Horta su-aal ma ku weydiiyaa, reenuurku goormuu laangaab noqday?
In adeerada anagu laangabnimo inaan ugu laandheereysanaan is ognahe, faani mayne, adaaba na oge oo iyagaa na og xataaye, iyagaaba na oge.
Wallahi waa
Inta kale waa la yaabaa dadka yidhaahdo reer nuurkaanu ka cod badan nahay iyo reer nuurkaanu ka laandheereysanahay. Warniyo Anigu Cartos horta waa nin TikTok fahmay.
Wallahi waa yaab.
Weligiiba gadabusugu markay dhinac isku raacaan, isagu mucaarad buu naga dhinac kale kasoo jeestaa. Waa nin wixii fahansan, si ay bulshada u kala fikir duwanaato ayay ugu baxdaa. Mid kalena waan ogaho, Cartos waa nin Hargeysa degan oo xagga waalidka waxaan maray xaggaas iyo dowladdana cilaaqaad bay si fiican buu leeyahay. Isaguna waa nin reerasa, xildhibaankiisuna waa wadani. Markaa faahiyo ninkaa Cartos haynagu mashquuline, hawshii hore aan ku yar soconno. Reerkaa tolkaa maxaa tiri? Waa la saayiro.
Birta marka hore inaad ir arrimo siyaasadeed baa ka hadlanaye, adigunbaa arrinka shakhsiyad iyo kaartoos u bedelay. Adiga aragtidaadu aniga idhaafiyo ama sidaa kaba dhigo.
Maya, aragtidaada ma aha mid runta ku salaysan maaha.
ama sidaa kaba dhiga inaad horta dhegeyso. War dhegeyso, anigu wax kastoo ka hadlayo may horta dhegeyso.
Aragtidaadu waa laba mid.
Inaad ir wax kastoo anigu bartanka ka hadlayo oo fikrad dhaban anigu aaminsanahay. Haddama garatay, anigu ma dadka wax jira iyo beenbeenta amay si dhabaan u aaminsanahay Kulmiya inuu soo baxo oo uu soo baxayo oo waxa weeye xisbi mudan.